Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Osasuna, mid ka mida kulamadii ugu adkaa ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ay ciyaartay. Habeen malaki malaki aysan ahayn, habeen ay ku fashilantay markaasi qeybta hore xitaa hal shoot ama single shoot iyadu inay ku tuurto goosha kooxda kubadda cagta Osasuna. Dabcan markaanu ka hadlayno kulanka, duruufihiisu waa watay, mashaakilo fara badan waa ay jireen. Dabcan waxaan ka hadli doonaa kulamadii kale dhacay, waan dul mari doonaa Manchester iyo weliba Arsenal iyo weliba kale gurihii kale ay kooxihii kale gaareen, laakiin adiga kubadda cagta Madrid ayaan dul istaagi doonaa in badan guushii markaasi dabcan kooxaha kale, waayo kooxihii ciyaaraya guusha ay gaareen maxaa la dhihi karaya waxaa ka badnayd guusha ay gaartay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Barcelona oo iyagu horyaalka kula hardamaya. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay iyadu awood u lahayd in fursad markaa keligeed iyagu horyaalka ay hogaamiyaan inta kooxda kubadda cagta Atletico ay fursad u helayso inay kasoo celiso markaa kulamada u harayna markaas iyagu ay kasoo laabtaan oo iyagu adkaadaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Madrid kama aysan faa'iideysan. Sidaas daraaddeed Atletico Madrid horyaalka way hogaaminaysaa, saddex markaasi kulanna way u harsanaanayaan. Madrid maanta marka way Atletico way baaqday kulankeedii, isla markaana muhiim buu u ahaa naadiga kubadda cagta ee Madrid inay adkaato, laakiin waa ay kufeen oo barbaro markaasi qaali ah ayaa kooxda kubadda cagta Osasuna ay ku qabatay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Dabcan maxaa sabab u ahaa waan ka hadli doonaa. Ciyaarta kadib waxaa jirtay hadal uu jeediyey Toni Kroos, isla markaana uu la hadlayay beIN Sport iyo La Liga TV, waxaana si cad uu sheegay in ay mushkiladu ahayd kooxdu in badan oo fursado looga baahnaa inaysan samaynin. Macnaha waxay tahay fursado badan haddaadan abuurin goolal ma dhalinaysid, goolal haddaadan dhalina ma guuleysanaysid, haddaadan guuleysanina uma qalmaysid markaasi iyo adigu inaad markaa ku guuleysato, maxaa yeele guul adigu dhibcaha ayaa markaasi ku qaadanaysaa, haddii kale waxay tahay mid mushkilad aad la kulmaysid. Zizou maanta wuxuu soo xushay xidigo dhowra: Vasquez oo midigta ah, Belamandi, Ramos, Rafael Varane iyo weliba Courtois, Luka Modric, Casemiro, Kroos iyo weliba Asensio, markaasi xidiga Karim Benzema iyo weliba Eden Hazard, macnaha xertii hore ee ninka tintala ee Zinedine Zidane. Malaha marka kooxda kubadda cagta Osasuna waxay iyagu kusoo galeen marka ay weerartamayaanna 4-1-4-1, laakiin difaaciyan 4-4-2 ayay marka qaar xitaa 4-5-1 waanu arkeyna marka la eego. Sidoo kale bilowgii kooxda kubadda cagta Madrid marka aad rabtid waa ka hadlaysa aad tirahdid mujmalka guud qeybta hore markaad eegtid waxay tahay mid ay awoodi weyday hal shoot oo target-ga Madrid inay goosha ku tuurto. Macnaha marka laga hadlayo qeybta hore waxaad ka arkaysaa Madrid in marka iyagu ay baxsadeen oo hal shoot oo target-ga kooxda kubadda cagta ee Osasuna iyadu marka ay heshay, isla markaana led. Mararka qaar waxaa jirtay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Osasuna weerarada markaa counter attack iyagu inay ku ciyaarayeen. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Madrid kubadda way haysatay oo Osasuna hadafkeeda ma aha in kubadda haysato, waayo isku tayo maaha, isku ma aha marka la eego, isku qiimana maaha xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid, waana macquulna maaha inaad tirahdid Madrid inay kubaddu markaa kuwan ka haystaan waa ay adag kaanaysaa marka la waxay u baahnaanaysaa awood adag. Marka hadafkoodu wuxuu ahaa in si wanaagsan ay u difaacdaan marka iyagu kooxda kubadda cagta Madrid u lumiyaan kubadda, marka ay helaan counter attack iyagoo ka faaidaysanaya xidigaha orodka badan iyo kubadaha dhaadheer ee mubaasharka, gaar ahaan kubadaha difaacyada gadaashooda haddii ay noqon lahaayeen dambeedyada. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid waxay ahayd markaasi mid fursad heli kari lahayd qaybtii hore, sababtoo ah bilowgii hore kooxda kubadda cagta Osasuna waxay ku bilowday qaab sareysa, kadibna waxaan arkayna tadriijiyan iyagu inay markaasi nidaamkooda difaaca block ah laba block oo dhammaystiran, kadibna kooxda kubadda cagta Madrid ay ku ciqaabaan kubadaha counter attack. Isku dayo badan baa jiray oo kooxda Madrid ay isku dayda qaybtii hore, laakiin haddana ma ahayn kuwo markaa dhaafayay marka la eego natiijo block-ga labaad, sababtoo ah afartii shoot ay tuureen kooxda kubadda cagta ee Madrid marka la eego ma ahayn mid xitaa in banaanka uu baxay. Waxaad ka hadlaysaa, fiiri, afar shoot bay tuurtay kooxda kubadda cagta Madrid qaybta hore, afartooda midna banaanka ma uusan bixin oo off target ma uusan noqonin, targetna iskaba hilmaanba oo muusan noqon, afartooda waa la block gareeyay. Macnaha waxay ku tusinaysaa inuu najaxay nidaamkii kooxda kubadda cagta Osasuna ee ahaa marka la eego difaaciyan. Real Madrid duruuf baa jirtay oo garoonku wuxuu ahaa mid markaa baraf uu ka buuxo, isla markaana baraf uu da-ayayba, mushkiladda markaasi ay muuqatay oo ay caddeed, laakiin taasi kama dhigayso cudur in looga dhigo Madrid way adkaan wey, sababtoo ah Osasunaba way ku ciyaartay fursadda ay iyagoo targetka iyago laba target ay sameyn, kuwan hal target bay sameyn, waayo iyaga haddii ay labadooda mid kamid ay dhalin lahayen wayba guuleysan lahaayeen. Saasoo taa way la ciyaareen marka la eego. Marka Madrid haddii aan dhahayno koox kale ku awooda oo ila ciyaarayso aan dhihi kari lahayn markaasi haaqiil ooga dhigi lahayn, laakiin haddana Zizou xidigihiisu ma ahayn kuwa ku guuleysta. Daraaddeed Fursadihii la rabay ciyaartu ma aysan abuurin xidiguhu. Waxaanu aragnay nocma ritimka qeybtii hore aad buu u hooseeyey marka la eego. Kooxda kubadda cagta Madridna ma ahayn maanta mid u qalantay marka la eego, marka laga hadlay wixii ay soo bandhigtay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Madrid, qeybtii dambe nocma waxay kusoo gashay dardar xoogan. Waxaanu aragnay kubaddii oo nocma ka degdegsiima badnayd, qaab ciyaareedka sare ayay u qaadeen, waxay ahayeen kuwo markaas isku dayay inay cadaadiyaan kooxda kubadda cagta. Iyadoo Osasuna way ogeyd in markaasi aysan la ordi karin, aysan markaa masaaxooyin siin karin, aysan ciyaarta u furi karin. Waxaanu aragnay mar kale iyagoo gadaal usoo sikaday, isla markaana afka hore ee goosha ka difaacanaya labada blogba. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid isku dayo bay lahayd oo garbaha xidiga Ferland Mendy iyo weliba markaas xidiga kale ee Vasquez iyagu dhowr jeer isku dayeen, Asensio, laakiin haddana ma aysan miro dhalin. Dhammaan waxyaabahaasi aan kuu sheegayn waxay keeneen in iyagu ay fashilmaan. Dabcan laba gool baa jirtay oo kooxda kubadda cagta Madrid ay dhalisay, midna Benzema uu isagu dhaliyay, mid kalena isaga le kubadda u qaatay, labaduba offside bay ahaayeen. Malaha Morata ayaa uu matalaya caawa ayaan dhihi karaynaa ninka la yidhaahdo Karim Benzema, laakiin nasiibkiisu ma siin Madrid. Hazard waa isagu ciyaaraya dabcan marka la eego, laakiin haddana wax badan oo kooxdu markaasi oo uu ka sameeyey maysan jirin oo la sheegi karayo, maxaa yeele marka lagu leeyahay kooxdii dhammayd ee Madrid iyagu waxay ku guuleysteen hal shuud oo targeta 90-kii daqiiqo, waxay tahay qeybtii horena mid aan wax targeta sameynin. Mushkilad cad kooxda kubadda cagta Madrid iyadu markaasi ka muuqatay marka la eego. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Madrid marka qaabkaas liitay iyagu ay kusoo muuqdeen, waanu kusoo noqon doonaa rikooradii laga bartay, laakiin markaan ka hadlayno kulamo kale ayaa la ciyaaray oo aada u xiisa badnaa, isla markaana muhiim u ahaa oo la ciyaaray koobka FA Cupka. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal guul muhiim ay iyagu gaareen, isla markaana waa ay gudbeen. Arsenal way ciyaartay, weliba xitaa waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ood ogeedeno Newcastle bay la ciyaarayeen. Ciyaar la isku daalay, 90-kii daqiiq waa la isla tegey, waxaa la isla gaaray waqtigii dheeriga ahaa ciyaarta, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal 2 gool iyo waxba, goolna Aubameyang baa dhaliyay, goolna xidiga markaa Rod Smith ayaa dhaliyay. Sidaas daraadeed marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United iyaguna Scott McTominay bay gool ka heleen. Goolkaas baa markaa Scott McTominay u dhaliyay, Alex Telles baana caawiyey. Marka gool iyo waxba 5 daqiiq goolkii la dhaliyay ayay ugu dhameeyeen. Ismaaciil Sarr baa u ciyaaray Watford iyo rag kale, isla markaana umaysan suuragelin kooxda kubadda cagta Watford inay kasoo noqdaan, walow ay lahaayeen fursado halisa oo ciyaartu markaa lagu bedela wax badanna lagaga sameyn lahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi AC Milan ba way ciyaartay labsadeeda oo ciyaarteedu ma xumayn marka la eego, maxaa yeelay 2 gool iyo waxba iyagu wadada guulaha bay kusoo noqonayaan kooxda kubadda cagta Milanello, sababtoo Milan labada gool ay dhaliyeen waxay iyagu siinaysaa in Torino marka ugu horeysa waxay ka aarsanayaan koox Juventus la mid oo magaaladaasi ka dhisan. Sidoo kale Kessie baa gool u dhaliyay, goolna xidiga markaa Rafael Leao baa dhaliyay oo Brahim Diaz baa caawiyey. Mar kale waxay kusoo noqon markaas meesha ugu sareysa iyagu horyaalka iyagu sii joogeenba baryahan way sii dheereysanayaan, waana wax faa'iido waa marka Milan wadada guulaha inay kusoo noqoto, isla markaana ay garaacdo koox kale oo ka dhisan magaaladaasi. Marka fariintu waa kayo Genoa 2-0 bay Bologna ku dubatay. Marka naadiga kubadda cagta Monaco kale iyaguna saddex gool bay dhiibeen, isla markaana maysaaneen. Paris oo kale iyagu labsadoodu saddex gool bay dhiibeen oo guushii ugu horeysay buu Pochettino isagu labsadiisa gaaraya, waana wax markaasi ka yeelaya in Pablo Sarabia iyo Icardi uu soo noqdo wadada, weliba gool dhaliyay, Moise Kean oo weli sii ifaya, isla markaana wiilkan aan la taaban karin oo markasta waa isagu dhalinaya waana caawinaya. Wiilka waa cajiib kulamada qaar. Dabcan Jadon Sancho iyo weliba Haaland oo labada gool dhaliyeen, taa kulan waxaan kaga hadalnay muuqaalkeenii hore ee markaasi Madrid. Haddaan usoo noqono guushan maxay kaga dhigan tahay? Guushan waxay kooxda guushan kooxaha Atletico iyo weliba markaa Barcelona baa gaaray, Madrid ma aysan gaaray, sababtoo ah dabcan waxay ahayd inay ku lumiyeen laba dhibic oo qaaliya oo dhibic bay iyagu heleen. Hadda jadwalka kala horeynta kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Atlético Madrid oo iyadu saddex kulan u harsan. Waa wax ay uga faa'iido badan tahay dhammaan kooxaha kale horyaal kula tartamay Atletico, sababtoo ah 15 kulan bay ciyaartay, saddex kulan baa u harsan. Nadiga kubadda cagta Madrid oo kusoo xigta 18 kulan bay ciyaartay, soddon iyo fiiri ka waran iyagoo ciyaaray kulamo saddex kulan markaasi ka inay ka xun yihiin. Waxaad ku ogaanaysaa Madrid iyo Barcelona Atletico, waxaad ku ogaanaysaa saddex kulan ayaa u harsan, wayna ka dhibca badan yihiin. 18 kulan bay ciyaareen kuwan labadan, waana ka mana gaaraan dhibcaha marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid kaalinta labaad bay ku jirtaa, 30 iyo markaa 7 dhibcood bay leedahay. Nadiga Barcelona markaa muddo iyadu kaalmo aada u hooseeya bay ku bilaabatay, laakiin tadriijiya meel wanaagsan bay timid. Hadda ka waran farqiga Madrid iyaga u dhexeeya waa saddex dhibic, saddex dhibic. Kulanka Clasico ayaana harsan oo tii rabta inay meel gaarto taabaa lagu kala adkaanaya. Madrid hadday rabto meel dheer inay gaarto, saddexda dhibcood bay ilaashanaysaa, weliba bartamaha garoonkeeda markaa ayaan filaya haddaan qaldanayn garoonka ay ka dhici doonto dabcan.
Nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka iyaguna fursad bay u haystaan inay adkaadaan. 34 dhibcood bay haystaan, kaalinta saddexaad bay ku jirtaa Barcelona. Madrid marka kaalinta labaad bay ku jirtaa. Caawa fursad dahabi ay iska haddii, waayo haddii ay adkaan lahaayeen horyaalka iyagaa hogaamin lahaa, isla markaa nadiga Atletico ayaa waxa ay noqonaysa lahayd markaas kaalinta labaad may timaado. Laakiin iyagoo kulamadii u harsayn Atletico ayay kooxihii dhammaa iyagu ka hooseeyaan, weliba taa farqi saddex kulan usii harsan yahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka fursadda qaaliga ah ayay lumisay. Adigu maxaad ka leedahay, daawade? Insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga barnaamijka Maxaa Cusub ayaan ku kulmi doonaa. Salaam.